Xafladani oo lagu soo dhoweynayay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysia, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, hoggaanka ardada, qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia. Munaasabadda oo lagu qabtay hoolka jaamacadda International Islamic University Malaysia, oo ah jaamacadda uu ka qalin jabiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa ka hadlay u qaybsamaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, Mudane Badri Xuseen Sandhool.
Farxad gooni ay noo tahay inuu ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaalla dalka Malaysia, khaasatan jaamacaddan ku sugannahay caawa. Farxad gooni ay noo tahay in Prime Ministerka mise ra-iisul wasaaraha oo ka mid yahay ardaydii ka aflaxay dalka Malaysia.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Malaysia, Mudane Axmed Axmed.
Jaamacadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia dhammaanteeda in u duceyno, iskugu imaano, u dabaaldegno ra-iisul wasaaraheena cusub. Asagana waxaan rajaynaynaa in ducadeena ay wax ugu tari doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka u qaabilsan qalinjabiyaasha jaamacadda International Islamic University Malaysia, Mudane Dr Axmed Almuhamadi, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Tonight, we are going to celebrate the success of our alumni. That is His Excellency Mr. Hamza Abdi Barre, the new elected Prime Minister of Somalia. And of course, we are at the Alumni Relation Division and also at the International Islamic University Malaysia. We are always proud of our alumni, and we hope that all of you here would be one of the most important person and very, very useful person for your society and for your
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.